Argagixisadu waa xukun doon. Si ay taas u gaaraan, waxay markii hore ku soo dhunteen magaca diinta Islaamka. Markii si cilmi iyo caqli ahba loo fahmay inuusan dhaqankoodu meelna ka soo gelin diinta Islaamka, kooxdu waxay isku beddeshay koox maafiya ah oo dilalka ka ganacsata, iyagoo shaqaalaysiiyey khubara u tababaran inay caqli rogaan carruurta Soomaaliyeed si ay ugu gaaraan hadafkooda qaldan. Kumanaan carruur ah ayay dabka geliyeen argagixisadu. Madaxda argagixisada iyo carruurta ay dhaleen midna isma qarxiyo, dagaalka tooska ahna ma yimaadaan. Waxay holcinayaan carruur kale oo Soomaaliyeed oo qaar caqli iyo aqoon loo sheegtay, qaarna duruufta dhaqaalaha looga faa'iidaystay, maadaama ay argagixisadu heshay lacago badan oo baad ah oo ay ka dhaceen ganacsatada Soomaaliyeed. Argagixisadu waxay markii hore sheegan jireen inuu bartilmaameedkoodu yahay ciidanka ajnabiga ee jooga Soomaaliya, laakiin hadda waa beddeleen bartilmaameedkoodii oo waxay raadinayaan shacab Soomaaliyeed oo ay laayaan. Waxaana tusaale kugu filan qaraxyadii Sooba 1, Sooba 2, dhowr jeer oo ay xeebta Liido weerareen, maqaayadda Top Cofe iyo meelo kale oo ay dhammaan dad shacabka ku laayeen. Mar hore ayaa ugu dambaysay inay kooxdu weerarto ciidanka Midowga Afrika ama xitaa xarumaha dowladda. Kooxdan hadda waxaa bartilmaameed u ah shacabka Soomaaliyeed oo ay aaminsan yihiin inay xasuuqooda ku sii jiri karaan ama xukun ku gaari karaan, laakiin waxay inkirayaan diiwaanka oo ma jirto koox dad ay xasuuqday xukun loogu dhiibay. Maadaama ay kooxdu si toosa u qaadatay go'aan ah inay shacabka layso, waa inay dadka Soomaaliyeed u diyaargaroobaan inay iska badbaadiyaan xasuuqan oo ay la shaqeeyaan guud ahaan dowladda, gaar ahaan laamaha amniga. Markay arrintu amni joogto, dhib weynna uu noo yaallo sida midkii Jimcihii ka dhacay Lido, farriinteena ugu wanaagsani waa gurmad, midnimo, laamaha amniga oo la caawiyo, la dagaalanka argagixisada oo la xoojiyo, iyo inaan ka fogaanno in xasuuqa argagixisada laga dhigto fursad siyaasadeed oo lagu mucaarado dowladda. Argagixisadu waa inay ogaadaan aragtida ay naftooda u halaagayaan, shacabkana u laynayaan inaysan miro dhal noqon doonin weligeed, sababtoo ah diiwaanka kuma jirto koox sida ay shacab u xasuuqaysa lagu heshiiyey inay maamulaan isla dadkii ay xasuuqayeen. Wakhtiga unbaa ku dheeraanaya argagixisada, waxayna naftooda ka iibinayaan cadaabta aakhiro, laakiin kuma macaashi karaan dhabahan ay ku socdaan. Dalka, dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ayaa lahaan doona gacanta waaraysa. Keliya waa inaan dadaalkeenna adkaysi ku darnaa. Maxay kula taha adiga?